Madaxweynayaasha Iiraan iyo Maraykanka ayaa si rasmi ah u saxiixay heshiiska is-afgaradka labada dal ay gaareen, sida uu maanta oo Khamiisa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay in heshiiskan uu ku jiro Lubnaan in la ixtiraamo madax bannaanideeda dhuleed iyo Israa'iil inay joojiso weerarada ay ka wado dalkan. Sidoo kale, wargeyska New York Times oo soo xiganaya diblomaasi Maraykan ayaa xaqiijiyey Washington inay siinayso Iiraan 150 milyan oo dollar. Lacagtan ayaa loogu talagalay dibudhiska Iiraan iyadoo loo marayo maalgashi. Si kastaba, madaxweyne Donald Trump ayaa la arkayay isagoo saxiixaya nuqul ka mid ah dukumentiga heshiiska labada dal xilli uu ka qaybgalayay casho sharaf uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kula qaatay qasriga taariikhiga ah ee Versailles ee magaalada Paris. Ku-xigeenka madaxa shaqaalaha Aqalka Cad Dan Scavino ayaa baahiyey muuqaalkii ugu horreeyay ee sheekadan kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio uu u gudbiyey madaxweyne Donald Trump dukumentiga heshiiska, isagoo ka mid ahaa wafdigii la joogay Paris. Intaa kadib sacab ayaa loo tumay Trump, iyadoo madaxweyne Macron uu ku ammaanay go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Trump ayaa sheegay in heshiiskan uu u horseedi doono dunida qiimaha saliidda in ay hoos u dhacdo, isagoo yidhi: "Suuqyada saamiyada waxaa hadda ay sameeyeen rikoor cusub, qiimaha saliidda ayaana hoos usii dhacaya. Nacasyada u haysta in aan Iiraan ku adkayn waa xaasidiin, waa xaasidnimo falkaasi ama doqonnimo," ayuu yidhi kuwa ku dhawaaqaya. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay dib u furi doonto marinka Hurmus. Intaa kadib waxaa isna la baahiyey sawir uu keligiis ku yahay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, kaas oo kor u siday nuqul ka mida bandhigga dukumentiga heshiiska la isla gaaray, balse kama muuqan wax dabaaldeg iyo farxad toona. Madaxweynaha ayaa sheegay heshiiska is-afgaradku inuu yahay dukumenti taariikhi ah iyo fariin ka timid Iiraan oo ah in nabadda lagu gaaro ixtiraam labada dhinac. Tahraan waxaa ka go-an nabadda adduunka iyo xasiloonida iskaashiga gobolka, iyadoo la ilaalinayo sharafteeda iyo madax bannaanideeda, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan, sida ay baahisay wakaalada wararka rasmiga ee dalka Iiraan. Heshiiskan ayaa kusoo aaday iyadoo aan la sugayn kulanka beri Washington iyo Tahraan ay ku yeelanayaan Geneva.